Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilowday in markii ugu horreysay ay beerto buntayadiisu ay sarrayso, iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyad casriya, waxaana qorshaha boqortooyadu uu yahay in kor loo qaado bunka waddankaasi laga beero, islamarkaasina la helo nidaam beereed oo waaraya. Bunkani cusub ee tayadiisu ay fiican tahay ee la beerayo ayaa waxaa iska kaashanaya barnaamijka horumarinta beeraha miyiga ee la yidhaahdo Agricultural Rural Development Program, sidoo kalena loo yaqaano Saudi REEF, oo kaashanaya xarunta qaran ee cilmi baadhista iyo horumarinta ee nidaamka beeraha waara. Waxaana Sacuudiga laga beerayaa 50,000 oo geed oo buna si kor loogu qaado wax soo saarka bunka 30% dhammaadka sanadkani 2025-ka. Maajid Albekraan oo ah afhayeenka hay-adda Saudi REEF ee qaabil barnaamijka horumarinta beeraha ayaa waxa uu sheegay in geedaha bunka laga beeray gobolada Jasaan, Asiir iyo Baaha, iyadoo uu guulaysan doono, sida uu sheegay, mashruucani oo cilmi baadhi sayniseed lagu waday in mudda. Sacuudigu waxa uu doonayaa in marka bunka waddankaasi laga soo saaro uu daboolo baahida gudaha, mustaqbalka loo dhoofiyo dibadaha, iyadoo hadda bunka laga isticmaalo Sacuudiga laga soo dhoofiyo dalal ku yaala Afrika, Asia iyo Koonfurta Amerika. Hase ahaatee, waxaa kordhayay dalabaadka gudaha Sacuudiga ka imanaya ku aadan bunka, waana sababta keentay in boqortooyadu ay hindisto in la sameeyo beero aada u badan oo bunka laga beero.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.